Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowo channelkayga. Fadlan hadday cusubta channelka, subscribe iyo saar. Haddaad hore aad ila joojirto muuqaalkan, like garee, share dheh, sidoo kale asxaabta la sii wadaag. Horta aad iyo aad umahadsantihiin inta channelka subscribe ii saartay, inta i daawata oo i jecel, inta like-ta ii saarta, inta comment qurux badan hoos igu sii reebta. Dhammaantiina horta aada umahadsantihiin. Maanta muuqaalkayga waxaan rabaa inaan ugu hadlo skincareka. Horta marka ugu horeyso, sida aynu wada ogsoonahayba, maqaarka wuxuu ka mid yahay xubinta ugu weyn ee jirka ayuu ka mid yahay. Marka maqaarkan inaynu daryeelno muhiim ay inoo tahay. Marka su-aasha jirto waxaa waay, sidee ayaynu u daryeeli karnaa wejigeena? Marka wejigeena waxaynu u daryeeli karnaa inaynu lahaano skin care wanaagsan. Tan muhiima, skin care wanaagsan oo haddana original ah, si markaas wejigeena uusan haddana damage kale noo sii geysanin. Marka sidaan wada ogsoonahay, marketka ama suuqa waxaa yaalaan dhowr product si kala duwan ayaa yaalo. Marka productskaas oo dhanna dhammaantood ma wada isticmaali kartid. Muhiimadda waxaa waaya wejigaaga waxa ku habboon oo adiga ku naasibayo inaad isticmaashid. Tan muhiim waaye. Marka su-aasha jirta waxaa waaye, wejigaaga muxuu u baahan yahay? Horta wejigaaga wuxuu asaga u baahan yahay waxay ku xiran tahay waxaa waaye wejiga suu asaga uu yahay. Wejigaaga waxaad fiirisaa, wejigaaga waa weji noocee waaye? Ma weji, maxaa la dhihi jiray, oo saliid miyaa, mise waa weji oo qaleel ah waaye? Ma weji finan mi oo kasoo bax miyaa, mise weji aanan finan kasoo bixin? Ma weji kadkaduud ayaad haysataa oo agingka ayaa kusoo hayso da-da ah? Wejigaaga kadkaduud miyuu yeeshtay? Wejigaaga ma weji oo, maxaa la dhihi jiray, wax ahaa oo sensitive ah oo, maxaa la dhihi jiray, gadgaduud ah? Waa su-aal. Wejigaaga ma wuxuu yahay weji oo madmadooga ka buuxaan, mise waxaad tahay weji oo qoraxda gubay? Marka, maxaa la dhihi jiray, waxaa muhiima waxaa waaya inaad ogaatid wejiga cilada uu leeyahay iyo waxa adiga aad rabtid, cilada adiga aad rabtid in wejigaaga aad ka sifaysid. Muhiimadda waxaa waaya inaad ogaato horta taas. Marka aniga waan kaa caawin karaa wejigaaga productska markaas ku habboon iyo productska meesha laga helo asagoo original ah. Waa haddaad joogtid wadankan Norway ama Scandinaviankan oo kale ayaan garanayaa meesha oo laga helayo productska oo markaasiti aanan fake aanan ahayn. Inkastoo hadda, maxaa la dhihi jiray, sanadaha ugu dambeeya Kuryaanka aad iyo aad bay, maxaa la dhihi jiray, suuqa u gashay skincareadooda. Dabcan sida waynu wada ogsoonahay, wadan kasta horta waxay, maxaa la dhihi jiray, caan ku tahay shay ay caan ku tahay. Hindi oo kale waxay caan ku tahay timaha. Carabta waxay caan ku yihiin waxaa waye carafta, barfuunada. Hadda Kuuriyaantan intana waxay caan ku yihiin waxaa waye skin careka. Marka waxaan ka hadlayaa waxaa waaye guud ahaan horta wejigaaga muxuu u baahan yahay. Horta waxaa muhiim ah waxaa waaye, number 1, wejigaaga inaad dhaqatid. Wejigaaga wuxuu u baahan yahay dhaqmo u baahan yahay wejiga inaad dhaqatid oo wejigaaga inaad kasoo fujisid uska iyo wasaqda wejiga kugu jirto. Ama wejigaaga ha noqdo weji dry ah ama ha noqdo weji oo, maxaa la dhihi jiray, aan dry aan ahayn oo saliida ah. Markasta wejigaaga inaad dhaqatid muhiim waaye. Subaxdii inaad dhaqatid oo aad ku dhaqatid waxaa waaye foam oo cleansing foam ah oo wejiga ku dhaqatid muhiim waaye. Habeenkiina waxaad u baahan tahay waxaa waaye waxaa la yirahda double cleanser, in wejigaaga laba jeer aad nadiifisid. Maxaad ku nadiifinay waaye? Waxaad ku nadiifinaysaa waxaa waaye kan subaxdii aad ku nadiifisid oo ah cleansing foam, iyo waxaad u baahan tahay waxaa waaye mid oo saliid ka samaysan, oil cleansing ayaad u baahan tahay. Sababta aad double cleanser habeenkii ugu baahan tahay waxaa waaye maalintii waxaad marsanaysaa waxaa waaye oo qasab ah oo lagama maarmaan ah inaad marsatid kareemka qoraxda. Wejigaaga noocurow ha ahaado, kareemka qoraxda maadaama aad maalintii aad marsanaysid, habeenkii waxaad u baahan tahay wax oo kareemka qoraxda kaa dhaqaayo. Markaas waxaad u baahan tahay waxaa waaye double cleanser. Kareemka qoraxda maalinta haddaa marsanaysa iyo make up haddaa marsanaysa, habeenkii double cleanser ayaad u baahan tahay. Tan muhiima. Marka habeenkii double cleanser aad sameynaya, maalintiin waxaad sameynaysaa hal jeer oo cleanser ayaad sameynaysaa subaxdii. Marka muhiim waay double cleanser ina adiga aad lahaatid habeenkii. Dhaqamada marka laga soo tago, stageka labaad waxaa ku xiga waxaa waaye toner ayaa ku xigo. Tonerka basically waxaa waaye inuu markaasiti wejigaaga oo u diyaar garowsiiyo productsyada kale. Marka tonerka muhiima. Tonerada way kala duwan yihiin. Toner waxaa jirto kaa caawinaysa wejiga in oo dego, Oo wejigaada haddii oo wejigaada uu yahay weji oo huritaan oo ku huraayo, inuu kaa dejiyo. Toner waxaa jirto wax yar oo ku jirto, maxaa la dhihi jiray, ingredients oo markaas inti kaa caawinayso wejigaaga haddii haaro adiga aad ku leedahay in haaradaas oo burburiyo oo baabi'iyo aan ula jeedaa. So marka waxay ku xiran tahay nooca wejigaaga uu yahay. Okay, yes. Marka tonerka muhiim waay. Tonerka waxaa isticmaali kartaa subaxdii, waa isticmaali kartaa habeenkiina sidoo kale waa isticmaali kartaa, ama subaxdii isticmaalaysa habeenkiina isticmaalaysa, ama subaxdii ma isticmaalaysa habeenkii isticmaali kartaa. Muhiimaddu waxaa waaye toner waaye. Okay, yes. Marka tonerka marka laga soo tagona, waxaa ku xiga waxaa waaye serum ayaa ku xiga. Okay, serumka marka waxaa waaye waxa oo markaas wejigaaga oo kaa caawinayo ama wejigaaga inuu ku daaweeyo ama wejigaaga inuu hortag kaa sameeyo, hortag oo wejigaaga inuu dhaawacmo. Marka serum ayaa u baahan tahay. Serumka aad u baahan tahay waxay ku xiran tahay wejigaaga ay ku xiran tahay wuxuu asaga u baahan yahay. Wejigaaga hadduu yahay weji oo markaasi oo haaro ku jiraan, ama weji finan oo badan ku jiraan, ama weji oo, maxaa dhihi jiray, saliid uu yahay, ama weji oo, maxaa dhihi jiray, gubtay oo, ama weji waxaa, maxaa dhihi jiray, oo dhammaantiis waxaa waaye oo wada halaaway, ama wejigaaga ha ahaado wejiga aniga soo sheegay, ama wejigaaga ha ahaado weji aanba u baahnayn daaweyn oo clean ah ha ahaado. Marka wejigaaga ay clean tahay oo waxba aansan kugu yaalin, waxaad u baahan tahay waxaa waaye ka hortag ay u baahan tahay. Ka hortagna waxay ka wanaagsan tahay daaweyn ayay ka wanaagsan tahay. Marka ka hortag ayaa u baahan tahay. Marka markastoo adiga serum waad u baahan tahay. Yes, okay. Marka serumka kugu haboon waxay ku xiran tahay wejigaaga nooca uu asaga markaas yahay. Serum oo vitamin C laga sameeyey ayaa yaala, serum oo hyaluronic acid laga sameeyey ayaa yaala, serum oo niacinamide wato ayay jirta, iyo serum waxaa jirta oo retinol oo wato, iyo serum waxaa jirta alpha arbutin oo wato. Marka waxyaaladan aan soo sheegay, niacinamide, alpha arbutin, maxaa la dhihi jiray, hyaluronic acid, waxyaaladan dhan aniga aan soo sheegay waa waxyaalo oo ingredients ah oo wejigaaga kaa caawinayo marka wejigaaga waxa oo daaray ama wejiga wax ku dhacay. Horta maadadan la yirahdo hyaluronic acid waxaa muhiim ah in las ogaado kan kaama caawinayo wejiga in markaasiti oo dhibaatooyinka wejiga uu leeyahay. Hadda wejigaaga hadduu gubtay oo kale, ama wejigaaga hadduu haaro, kaama caawin. Just waxay ka caawinaysaa waxa wejiga inuu qoyo, oo tana qoyaankan wejiga muhiim waaye. Marka yes, waxyaalada wax kaa caawin karto waxaa waaye niacinamide-ka waaye, ama retinolka waaye, ama vitamin C waaye, ama alpha arbutin waaye. Marka maxaa la dhihi jiray, waxyaalan aan soo sheegana waxay ku xiran tahay waxaa waaye nooca uu wejigaaga marka uu yahay. Hadda retinolka tusaale ahaan waa in loo isticmaalaa si oo degan, si aayar in loo isticmaalaa. Muhiimadda waxaa wejigaaga in la fiiriyo in retinolka naftirkiisa wejigaaga oo naasibayo oo qaadan karo iyo in aan qaadan karin. Retinolka waa anti aging waaye, anti aging waaye. Maqaarkaagana ayay, maxaa la dhihi jiray, ifaysa, oo maqaarka waxay ka dhigaysaa maqaar oo markaasiti saan ay usoo kobcinaysaa, way hagaajinaysaa maqaarkaaga. Marka anti aging waaye. Kadkaduudka iyo waxaas way u fiican tahay, laakiin ayaa meesha ku jirto. Laakiin waxay wejigaaga waxay ku xiran tahay wejigaaga waxa uu wejigaaga daaray ayay ku xiran tahay. Tan muhiim waaye. Waa in loo isticmaalo retinolka si oo degan ah. Marka tan waxaan dhan waa ka caawinaa, si qaas ahaan ayaan ka caawinaa, waana free waaye. Marka Snapchatka igala soo xiriir. Marka serumka marka laga soo tagana, wejigaaga wuxuu u baahan yahay waxaa waaye, ama stageka saddexaad waxaa soo sheegtan, waxaa horta ko waxaa dhaqitaan, okay, cleansing. Waxaa ku xiga toner, waxaa ku xiga serum, waxaa kaloo kusii xiga stageka afraad waxaa waaye wejigaaga in oo qoysid. Sidee wejiga ku qoynaysa? Wejigaaga waxaad u baahan tahay waxaa cream oo moist ku siinayo oo wejigaaga waxaa waaye ku qoyaayo. Tan muhiim waaye. Yes, marka kareemkaas waxay ku xiran tahay waxaa isna sidoo kale wejigaaga waxa daaray, nooc wejigaaga uu yahay. Marka kareem ayaa u baahan tahay. Kareemkaas kadib waxaad u baahan tahay waxaa waaye maalintii kareemka qoraxda inaad aad marsatid. Stageka shanaad oo maalintii waxaa waaye kareemka qoraxda inaad ku dartid SPF. Kareemka qoraxdana 50% kugula talin lahaa inaad isticmaashid, okay, 50+ inaad isticmaashid. Tan muhiim waaye si markaasiti oo si fiican kaa difaacdo, maxaa dhihi jiray, qoraxda. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye SPF, okay, muhiim waaye. Kareemka qoraxda ama qorax ha jiraado ama yuusan qorax jiraanin, maalintii Waxaaba ama hoogaan ha jiraato, maalintii kareemkaas qoraxda maalin kastoo isticmaalaysaa, every single morning, subaxdii, maalintii waad isticmaalaysaa kareemka qoraxda. Tan muhiim waa. Kareemkaas waxay kaa caawinaysa waxaa in oo maqaarkaaga uusan damage kusoo gaarin. Hadduu alreadyba damage uu soo gaarina, kareemka qoraxda waxay kaa caawinaysa waxaa more inuusan damage kugu sii ziyaadin. Marka waxaa muhiima waxaa waaye kareemka qoraxda. Marka waxaa kuusoo heray habeenkii ayaa kuusoo heray. Marka habeenkii sidoo kale skin care ayaad u baahan tahay oo wejiga ah. Habeenkii saan u sheegay, double cleanser ayaad maxaa sameynaysaa habeenkii. Double cleanserkana waxaa ku xijinaysaa toner ayaa ku xijinaysaa, tonerna waxaa kusii xijinaysaa waxaa serum ayaa ku xijinaysaa. Marka habeenkii waa inaad isticmaashaa marka serum oo kaa caawinayso wejigaaga waxa daaray, wejigaaga dhibaatooyinka, problemada wejigaaga uu leeyahay, serum ka caawinaysa problemas in oo ka zuula. Tusaale aan kasoo qaad, wejigaaga maanta hadduu yahay weji oo markadkaduud ah oo agingka ku hayso, so marka subaxdii inaad retinol a isticmaashid faa'iido kuma saas faa'iido badan kama helaysad. Habeenkii inaad retinol aad isticmaashid oo habeenkii aad ka dhigatid waxay kaa caawinaysaa waxaa because habeenkii wejiga markaa adiga jiifatid, still wejigaaga asaga is repair gareynayo oo wejiga asaga ayaa maxaa la dhihi jiray ishagaajinayo. Marka habeenadii ayaa wanaagsan in loo dhigo waxyaalada serumyada oo ka kooban ku jira ingredientsiga oo maanta wejigaaga oo ku hagaajin kara. Marka habeenadii ayaa wanaagsan serumyadaas in la isticmaalo. Okay, yes. Waxaa kaloo muhiim ah waxaa waaye retinolka. Okay, yes. Maadaama retinol halkan ka sheegay, waxaa muhiim ah inaan idin sheego in retinolka aan la isticmaali karin maalin kasto. Habeen kasta retinol ma isticmaali karti. Retinol waa inaad ku bilaawdo horta ku isbuucii hal jeer. Waxay ku xiran tahay waxay wejigaaga suga isaga uu yahay. Horta isbuucii maxaa la dhihi jiray hal jeer, habeenkii hal jeer isbuucii, kadibdan laba jeer ka dhig. Okay, yes. Haddaba waxay ku xiran tahay maqaarkaaga siduu yahay. Retinolka waxaa ma aha wax oo easy ah, ma aha oo qofka iska marsan karo dee wejigaaga more sii gubanaysa. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye inuusan damage kale kuusan geysanin skincareadan. Kaloo muhiim ah inaynu isla ogaano in wejigeena oo saddex stage mari karo. Stageka koowaad oo ah wejigaaga horta ko in la dejiyo. Hadduu wejigaaga uu yahay weji oo maxaa la dhihi jiray oo aad u halaabay, horta koo wejigaaga in la dejiyo number one waaye. Haddana number two waxaa ku xigo wejigaaga in la daaweeyo. Number threena waxaa ku xigo wejigaaga in laga hortag lagu sameeyo oo laga hortago in waxyaalas kuusoo laabtay. Marka waxaa waaye haddaa wejigaaga already ba adiga wejiga nadiif uu yahay, uuba wejigaaga wanaagsan yahay, stageka saddexaad unbaa qaadanaysa oo ah inaad ku samaysid waxa waaye ka hortag inaad samaysid. Haddii stageka koowaad adiga aad joogtana, still beelo waaye, wejigaaga dejin ayuu u baahan yahay. Stageka labaadna ah daaweyn. Okay, yes. Marka stageyadan aniga soo sheegay dhammaantoodaba way wada wanaagsan yihiin. Yes. Marka saas waaye. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye saddexda stage ba adiga waxaad u baahan tahay skin care adiga ku naasibaayo. Tan muhiim waaye. Marka waxaa kaloo muhiim ah inaynu isla ogaano maqaarkana keliga uma baahno in kor laga dhayo, wuxuu u baahan yahay waxaa waaye in hoos laga dhayo. Qaabka keliya gudahaaga aad u nadiifin lahayd waxaa waaye inaa adiga aad cuntid cunto isku dheelitiran, qudaarta, waxyaaladan balka leh, biyaha badan, hurdadaada inaad saxdid, sidoo kale jimicsi inaa aadid. Horta kaas inta aniga soo dhigi stress inaa yaraysid intan horta dakii furaha waaye. Yes, furaha waaye. Intaas marka laga soo tagona inaad vitaminaadkaaga ka warqabto. Vitaminaadkaaga hadduu kugu yaryahayna maqaarkaaga waa u dhamaatay. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye dhakhtarka inaa aadid oo dhiiga iska soo qaado, vitaminaadkaaga aad ogaatid. Zan haddaa vitaminaad u kaa maqayan, supplement inaa adiga markaasati oo raasatid oo vitaminaad ah. Vitaminaadka oo maanta maqaarkana aad iyo aad u nuurayo oo aniga the one and the only aniga maxaa dhihi jiray oo aan dhahay waxaa waaye macdantan zinc. Haddaa maqaarkaaga waa rabta maqaarkaaga inuu ifo, zinc. Laakiinse goorma macdanta zinc isticmaalaysaa? Waa marka adiga dhakhtar aa u tagtay, dhiig iska soo qaada. Marka muhiim waaye. Yes, macdanta zinc oo kale iyo vitamin B-da. Okay, yes, vitamin B-da, vitamin C-ga iyo vitamin D-ga. Intaan waxay kaa caawinaysaa waxaa maqaarkaaga in oo ifo. Marka waxaa muhiima waxaa waaye gudaha iska soo dhaq hortago si markaasiti banaankiisa aad controlkiisa u haysid. Waxaa kaloo muhiim ah waxaa waaye mararka qaarkooda maqaarkana damage kala duwan ayaa soo gaari karto. Marka damageka markuu kusoo gaaro, la kaasho dhakhtar maqaar ah.
Fadlan, fadlan, dhakhtar maqaar u tag, dhakhtar maqaar la kaasho, because maxaa yeelay skin care waxaa siisba lagu talagalay waxaa waaye waxyaalada yaryarootiga ah, waxyaalada yaryarootiga ah iyo ka hortag ayaa lagu talagalay. So marka haddaa rabtid skinkaaga hadduu yahay skin oo markaasi damage fara badan soo gaaray, waxaa muhiim ah dhakhtar maqaar inaad la kaashid. Marka asxaabe, waxaan rajeynaa muuqaalkan in aad ka faa'iideen oo aadna share gareyn doontaan, insha Allah. Marka muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga aynu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.